Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa markii ugu horeysay soo hadal qaaday xaaladda xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee musharaxnimadiisu kacsan tahay. Madaxweyne Axmed Siiraanyo oo boqortooyada Ingiriiska ka soo laabtay waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye nidaamka dimuquraadiyadda oo degan loogu tartami doono, sharcigana la ilaalin doono. Ugu horreyn waxa warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaanu si kooban uu faahfaahiyey safarka madaxweynaha waxa uu daaranaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay uun habeen hore ka khudbadaynayey munaasabad ballaadhan oo London lagu qabtay. Waan ognahay saxaafaddu waxay u ooman tahay su'aalo badan bay u ooman tahay, laakiin si xikmad leh oo kooban madaxweynuhu idinkoon hadal badanba gelin wuu uga hadlayaa waxaa ka fikiraysaan oo dhan. Waxaan se idiin sheegaynaa, maadaama aanu safar 11 saacadood ah oo xidhiidha ku soo jirnay oo xabeebtaasi naga muuqataa ay tahay, khudbad taariikhiya ka jeedin doono maalmaha soo socota.
Ugu dambayntiina madaxweyne Siiraanyo oo makarafanka lagu soo dhoweeyey waxa uu warfidiyeenka u sharxay ujeeddada safarkiisa, waxa uuna si kooban uga hadlay xaaladda kacsan ee xisbiga Kulmiye.
Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo oo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka war hayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaa xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.